Cabdullaahi Cadow Bariise biwakaalati waliyiha iyaaya, wamehruha 18,000 دولار، walaha almudaalabatu minhu mataa shaa.
قبلت نكاحها له
وتزويجها
وتزويجها
بهذا المهر المذكور.
بهذا المهر المذكور.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogta. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaane, soo kale barteena Facebook isla Maxamed Ayaane. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa saad hordhaca kooban baad kusoo daawateen. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay meherkii ugu weynaa, ugu ballaarna, ugu cajiibsanaa gabadha lagu magacaabo Shukri Cabdalla ama Shushu Cabdalla sida wada taqaanan, oo ka mid ah gabdhaha markaasi caanka ah aaladda TikTok. Shushu haddii aynu dul istaagno waxyarna aynu ka hadalno, waa gabar kamid gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala kuwooda ugu degan akhlaaq ahaan, afgaaban. Sidoo kaleetana marka ay muuqaalo ama ay baraha bulshada imaanaysa aaladaas TikToka ku timaada hab asturnaan ah. Waxay ka duwan tahay gabdhaha kale ee waxyaabaha foosha xun had iyo jeer la yimaada baraha bulshada, si gaar ah aaladan TikToka. Ugu dambeyntii, gabar walba haddii calafkeedu uu meel fiican Ilahay ku hagaajiyo, waxay markasta diyaar u tahay inay guursato oo ay mustaqbal samaysato. Iyadoo maalmihii u dambeeyey ayaa hambalyo hordhaca loo sameynay, sidoo kaleetana iyadoo muuqaalo ayay dabcan soo duubaysay oo ka turjumaya qabanqaabada iyo diyaargarowga guurkeeda. Meherkeeda dad badan oo Soomaaliyeed, ehelkeeda, asxaab ayaa goobjoog ka ahaa. Magaalada Muqdisho ayuu maanta ka dhacay meherkeeda. Waxa uu ahaa lacag dhan 18,000 oo doolarka Mareykanka, dahab ahaan ama waxa uu noqon karo ma naqaana, laakiin waa la cadeeyey lacagtaasi qiimaheeda. 2,000 oo keliya ayaa ka dhimaneed 20,000 oo doolar inuu buuxsamo. Gabar kasta sida ay markaasi nolosheeda iyo mustaqbalkeeda ay u horumariso ayay markasta qiimo u yeelanaysaa. Moor aad qiimo isku yeesho, qiimo ayaad yeelanaysaa, meher badan ayaa dabcan awoodi doontaa in lagaa bixiyo. Inkastoo la yiraahdo sunnaduna ay tahay nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, meherka markasta oo la raqiisiyo reerkaasi uu barakooba. Haddana markasta gabadha iyada ayaa go-aankiis kale inay meherkeedu meher badan sheegato, in ay meher markaasi yarna ay sheegato. Anyway, hambalyo Cabdulaahi iyo sidoo kale Shukri. Waxaan leenahay isku waar, ubad kheyr qaba kala hela. Dhalinyaro badan markaasi baraha bulshada caanka ayaa muuqaalo soo duwan, aadna loogu hambalyeynaya. Arrinta yaab kale uu Saadaam Keyo aan ka arkay uu soo duubo, wuxuu yidhi arooska 4 cisho socon doonaa. Maanta wuxuu ahaa meherkii, caawa maamooyinka ayaa baashaalaya, khamiista wax kale uu yiri odayaasha, Sabtida wuxuu yiri waxaa si gaar u baashaalaya dhalinyarada. Habeenkaas dhalinyarada ay u xiran tahay, caan ha ahaadaan, fanaaniin ha ahaadaan, dhammaantood halkaas ayay wada joogi doonaan. Dad badan ayaa su-aalo ama comment weydiinaya, maadaama Dayax heese badan uu qaaday gabdhaha beelaha ama beesha Mursade, heese badan uu ku ammaanayo, habeenkaasi goobjoog ma ka noqon doonaa, ma imaan doona xafladaasi arooska? Inkastoo tacsi ay u taalay, maalmihii u dambeeyeen uusan kasoo muuqanaynin xafladaha arooska iyo barnaamijyada bandhigyada, haddana dad badan ayaa waxay isweydiinayeen ma tegi doona arooskaas. Waa su-aalaha saacadii u dambeeyay dadka markaasi commentiyada ay qorayeen. Anyway, Allahu aclam, Allah ayaa inuu tegi doono inuusan teginin, laakiin marxalad ayuu ku jiraa oo tacsi ah, inkastoo hadda wiigga saddexaad la maraayo. Anagana bini aadan ayaynu nahay, muslim ayaynu nahay. Qofka geeriyooda mar walba muddo kadib waa ilownaa. Waa wax aan muslim ku nahay, mar walbana aan ku faraxsannahay. Haddii aan dhihin qofkaasi dhintay, waa la dhimanaynaa ama waa la murugoonaynaa cimrigeena inta ka dhiman. Wax suuragal Ilaahayna maba noogu talagelinbo. Qofkaas muslimka ah ee baxay waa u baxay keliya tacsi in loo duceeyo, mar walbana la xasuusto. Laakiin sida ay sameeyaan gaalada ama reer galbeedka iyo waxyaabaha dhaqan xumada ah oo diinna aan qusaynin oo kale, anaga Ilaahi subxaana watacaala waa uu nooga gargaaray qalbigeenna. Mar walba qofkaasi wuxuu Ilaahi subxaana watacaala ka tirtiraa, naxariis ayaa soo gelayso qofkiina, markasta waa la xasuusana, laakiin waa loo duceynayaa. Marka waxaan isla fiirin doonaa dhammaan hambalyadii iyo guud ahaan wixii loo diray Shukri. Anaga bahdeena Maxamed Ayaana channelkan waxaan leenahay hambalyo, wad kheyr qaba kala hela, wiil iyo caano, gabar iyo caano, guurkii lagu nastay lagu nagaaday Allahayo ka yeel aynu leenahay. Anu wada duceyno. Qaybta commentiga muuqaalkana like saar si dad badan noogu gaaro. Aan isla fiirino guud ahaan muuqaalkii koobnaa ee munaasabadaas.
Shukri Cabdullaahi Cadow Bariise iyo Cabdullaahi Maxamed Maxamuud. زوجت لموكلك عبد الله محمد محمود شكري عبد الله عدو بريسة بوكالة وليها إيايا، ومهرها 18,000 دولار، ولها المطالبة منه متى شاء.
قبلت نكاحها له
وتزويجها بهذا المهر المذكور.
وتزويجها بهذا المهر المذكور.
Waxaan u guuriyey oon u nikaaxiyey ku wakiishahaaga Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Shukri Cabdulaahi Cadow Bariise oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 18,000 oo doolarka Maraykanka ah oo ay weydiisan karto xilli kastay doonto. Guurka iyo meherka ma u aqbashay?
Guurkaas iyo meherkaas waa u aqbalay.
Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah.
مبروك مبروك، ما شاء الله، مبروك.
Mabruuq, maasha Allah. Waxaan leenahay Cabdulaahi Ducaale Rasuul sal.
Farxad nolol abuurkiina, alalaaska guurkiina, allay leeyahay habeenkiina astaan gaara weeyaane, iiga dhigan sida ciidda. Shuushuu arooskaaga, walaashii ayaankaaga, isma celin karee caawa axsan iyo habeenkaaga.
Halkan waxaan tahniyad aroosa ugu dirayaa walaalahayga aan jeclahay, Shukri Cabdulaahi Cadow iyo walaalkayga Cabdulaahi Maxamed. Waxaa idin leeyahay guurkiina guur khayr Allow ka yeel. Hal midaa idinku darsanaa, Shukri Cabdulaahi Cadow asxaab isla soo jabnaa inaa aanahay waa ogtiin. Iyo saaxiibkayga horta Cabdulaahi, wallaahi oo bilahi ma aqaan wejigiis, ma aqaan. Shukri laba iyo Cabdulaahi halkaas hal tala idinku darsanaa. Waxaa idinku darsanaa in markaas wiilkaas Shukriyey noo ilaali sidoo social media soo gelinin marka hore oo wejigiisa ani oo ku dhowa xitaa aanan arkinba, aanan baran. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad noo qorisid wiilkeena yaa la cayuumine. Marka waxaa idin leeyahay balyo aada salaama.
Gabdhihii caanka ahay horta sanadkan sanad wanaagsan uu yahay, maalinba midaa la jiidayaa. Hadda Shuushu Cabdalla waaye. Adeer, waxaan ku leeyahay gabar sharaf laa ahayd weligaa, haddana waxaan kugu duceynayaa inuu Ilaahay kaaga dhigo guurkaaga guur barakaysan, owlaad baariyaal ah, xaajigaagana iyo adiga Ilaahay cimri dheer ha idin siiyo oo aad farxad ku wada qaadataan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Wiil iyo caano, gabar iyo caano, guuleyso.
Meherkii Shuushu horta meeshaasoo kusoo dhammaaday, alxamdulilah. Dadku u maleeya caawa inay arooska dhici doono. Caawa arooska ma aha. Horta caawa yaa baashaali doona mataqaani? Maamooyinka buraanburka aa baashaali doonaan. War Shuushu arooskeed waa kala kacsan yahay. Berin yaa baashaali doona mataqaani? Odayaasha, nimanka waaweynkaa baashaali doona. Sabtiga, maalinka sabtigaa doon, Ilaahayna idmo, Ilaahayna gaarsiiyana, dhalinyarta, fanaaniinta, gabdhaha yaryarka, war dhammaantood aasku imaana sabtiga waaye. Sabtiga anagoo odayaasha iyo labadaa maalin lagu dhaafeynaa, waa nasanaynaa, iyadana ha noo nasato. Laakiin sabtiga fanaaniin wixii Muqdisho ku nool dhammaantooda iskugu imaanayo, wixii TikTokare ah, qashin dhan, qashin yaa dhihine, dadka wanaagsan dhan waa iskugu imaanaya. Walaalahey, sabtiga waa la socda insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo.